Jaamac Xuseen Xasan, xaaskiisa iyo haweeney kale ayaa taliska booliska Soomaaliya waxa ay ku soo bandhigeen xarunta dembi baarista ee CID da Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Qaasin Axmed Rooble ayaa saxaafadda u sheegay in Jaamac uu ahaa xubin ka tirsan kooxda Daacish.
Waxaa noo suurto gashay in ciidanka booliiska uu soo qabto dhagarqabe ka tirsan ururka Daacish, horena uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, oo lagu magacaabo Jaamac Xuseen Xasan. Ninkani waa eedeysane ka tirsan ururka Daacish. Waxaa lagu soo qabtay asagoo sameynaya miinadan. Kaamaradii uu ku duubi jiray waa tan, alaabtii uu miinada ku samayn jirayna waa tan.
Jaamac Xuseen Xasan ayaa sheegaya in uu horay uga tirsanaa Al-Shabaab, balse mar dambe uu Daacish ku biiray, waxaana uu ka hadlayaa howlgalladii uu ka qayb qaatay inta Shabaab iyo Daacish uu ka mid ahaa.
Magaceeda Jaamac Xuseen Xasane. Marka hore waxaan ka tirsanaa jiray ururka Al-Shabaab. Ada marka aniga waxaan ka mid ahay taliska, waxaan u joogi jiray taliska Beerxaane. Intaas howlgal oo inta Al-Shabaab aan la qabtay intaasaa ka jirta. Taliskaan u joogi jiray. Bacdul kadib waan ka soo tegey. Markii dib yar saaxiibkeeye marka ayagaa dhowr qab firq u kala qaybsamay. Qaar waxay ahaayeen Kenya ayaa looga dhawaaqay, midna Jubbooyinka looga dhawaaqay, buuraha oo adiga bariga la yidhaaha. Marka meeshu marka uu keenay adiga marka dhalinyaro badan marka waxay dhalinyarada markay imaadeen adiga ma askar yar ilaa madanaatay oo adiga 40 maalin 30 maalin camal yaan meesha waxa yar dhib yaraan ku galnay. Kadib nin askari caadi aan noqday. Adiga muddo markii ilaa madanaatay cabaar ilaa 2 sano waqti inta horta la gaaran, macnaha waxaa lagu soo qaaday, waxay iyagaa xamlad qaadeen, waxay qabsadeen Qandalo. Marka meeshii dagaalka ayada aninka iyada waan ku jiray. Marka ayaga waxaa uu geeriyootay 11 qofood aa u geeriyootay, ilaa 2 qof oo dhaawac ah.
Dagaalkii Qandala.
Dagaalka Qandalo. Marka bis kule askari caadi ma aniga liima faahfaahin liigama siinin.
Ninkaas dila unbaa laydin yidhi.
Ninkaas dila baa la yidhi.
Hay, xagee buu ahaa meesha aad ku dilayseenna?
Bis. Boosaas aqoon xaafadeeda aqoon mu kala leeyahay saas oo Boosaasay ahayd.
Boosaasay ahayd. Waa disheen.
Waa dilno. Marka dib si wadada caadi aan iska soo maray, waxaan imid Xamara imid. Kadib marka wuxuu yidhi niyow ade, wuxuu yidhi howlgalka caawada ilaag madanaatay baasha amiinadan suubi. Anigana wuxuu yidhi shaqadan ninkan shaqadana soo qabsanaynaa. Mootada iyaga saasay ku qaateen, shaqada iyaga siday kusoo qabteen marka.
Shaqadii dilka ahayd ee askariga.
Shaqadii dilka siday kusoo qabteen.
Ee Afgooye ka dhacday.
Afgooye ka dhacday.
Hay.
Siday kusoo qabteen. Bacdul kadib ninkan uu nin xanuunsan yahay oo macnaha dariis ka qaatay. Kadib asagaa ii sheegay inuu ninka wuxuu yidhi nin kule nin qaldan uu noqday, nin waalno noqday uga wuu dhahay.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in Jaamac, xaaskiisa iyo haweeneyda kale ay wajihi doonaan maxkamadda, siduu hadalku u dhigay. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.